بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 10aad ee suurata Almulk. Rabbi wuxuu yidhi: waqaaluu, waxay dhaheen kuwii ahlu naarka ahaa, low kunnaa, haddaan ahaan lahayn markaan adduunka joognay, markay hadalkaa leeyihiin aakhira wa, haddaan ahaan lahayn, nasmacu, kuwa maqla haddaan ahaan lahayn, haddaan maqli lahayn, aw nacqilu, amaan fahmi lahayn, wax garan lahayn, maa kunnaa, maanaan ahaaneen, fii asxaabi saciiri, naarta saciir asxaabteeda kuwa ku dhex jira maanta oo ka mida maanaan noqoneen. Faactarafuu, way ictiraafeen oo way garowsadeen, bidenbihim, dembigoodii. Fa suxqan, fasaxaqahum Allaahu, Allaha fogeeye, suxqan, fogeyn ama fogaansho, liasxaabi saciiri, saciir, naarta saciiraad asxaabteeda Allaha fogeeyo. Ina aladiina, kuwii, yakhshawna rabbahum, Rabbigood ka cabsanayay, bilghaybi, xaale ay ku sugan yihiin hayb, iyaga oo ka maqan dadka oo aan dadku arkin, iyagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanayay oo si sira uga cabsanayay, lahum, waxaa u sugnaaday dadka, makfiratun, dembi dhaaf, iyo wa ajrun, ajri aad u weyn, ajrun kabiirun, weyn, aad u weyn oo waa janne eh yaa u sugnaaday. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah, dadkii ahlu naarkaa markii inta naarta la geeyay ay malaa'igtii weydiiso: alam yaatikum nadiir? Waa iyagii aan soo sheegnay, iyagoo qiro oo yidhi: nacam, waa noo yimid, balaa qad jaana nadiirun fakadabnaa. Waa hadalkoodii baa sii socday. Marka waa noo yimid, cid noo digtaa waa noo timid, waxaanu ku nidhi waxba Ilaahay ma soo dejinin, waxaad nagu akhriyaysaana waa ma jiro, waana khaldantihin, in antum ilaa fii dalaalin kabiir. Waxay yidhaheen: kolkaanu sidaa lahayn waan khaldanayne, maanta oon aakhiro joogno haddaanu wax fahmayno, wax fahmi lahayn markaan adduunyada joognay, haddaan wax maqli lahayn samaaca qabuul, ama aan garan lahayn tacaqula fahm, maanta asxaabu saciir maanaan ka mid ahaaneen. Laakiin kolkaan adduunka joognay wax maanaan dhan maqli jirin, wax maanaan garan jirin, bimacnaa caqliga iyo samciga Ilaahay uu siiyey mayna u isticmaalaynin in Rabbigood ku rumeeyaan oo xaqa u fiirsadaan. Summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun tii ayay tarjamayaan oo iyagu xaqa u tarjamayaan, tii Ilaahay ku sheegay bay iyagu caddaynayaan. Wax maanaan fahmaynin oo caqliganaga maanaan u adeegsanaynin iimaan iyo inaan Ilaah subxaana wa tacaala aan ku rumayno oo inta marka aan garanno aan Ilaahay raacno. Wax ma aanaan maqlaynin oo waxa naloo sheega ma aanaan aqbalaynin. Taasaa noo keentay inaan asxaabu saciir nahay. Allah wuxuu yidhi way ictiraafeen dembigoodii, way garowsadeen inay khaldanaayeen, laakiin waxba uma tarayo. Fogaansho, Ilaah baa fogeeyey asxaabu saciirka, Ilaah baa fogeeyey. Kuwa Rabbigood marka ka cabsada, kuwaasi waa kuwii musiibada ku dhacdee. Kuwa Rabbigood ka cabsada iyaga oo kaga sugan hayb, waxaa laga wadaa si sir ah, iyagoon la ogeyn, iyo Ilaahay subxana wa taala ka cabsadaan. Indhahooday iyagoon cidina arkin ay ka ilaaliyaan xaraamtii inay ku fiiriyaan, dhagahooday ka ilaaliyaan xaraamtii, cawradooday ka ilaaliyaan xaraamtii, yacni wax walba oo xaraama iyaga oo aan cidna aan ogeyn oo samayn kara iyo Ilaahay dartii u daayaan. Kuwaas dembi dhaaf weyn bay leeyihiin, dembi dhaaf bay leeyihiin, ajri weynna way leeyihiin oo kabiir ahoo yani laga wada jannaa la siinaya. Tawjiiha alqiraa'aat, aayaddan iyo aayadaha soo dhaafnay, waxaan soo marnay tafaawut iyo tafawut. Tafawut waa qira'a aynu nidhi min tafawutin, marka waxay ka timid tafawata, masdarkeedii weeye tafawut. Tafaawut marka la yidhaahana Waa tafaacalo masdarkaas, markaas tafaawata bay ka timi, markaas masdar tafawut noqonaya. Khaasi'an iyo khaasiyan waa isku mid macno ahaan, oo ismigaa faacil hamzadiisa unbaa yaa loo bedelaya. Khaasi'an markuu ahaa hamzada unbaa cilaal ahaan loogu bedelayaa ya, oo khaasiyan la odhanaya, macnuhu isma bedelayo. Takaadu tamayazu, takaad tamayazu baa la akhriyey marka bazi akhriyey takaad tamayazu. Marka takaad tamayazu macnaha isma bedelayo, daalkii iyo taadii unbaa idqaam kabiir ah yaa loo laga laisku idqaamay. Suxqan iyo suxuqan. Suxuqan Kisaaya Abu Jacfar baa akhriyey oo xaada la dambiyo. Suxqan oo la reebana waxaa akhriyey intii kale. Macnuhu isma bedelayo masdarkaas. Kelimadan saxiiqa ah yaa macnaheeda Suurat Alxaj baan kusoo marnay: waman yushrik billahi fakaanama khara min asamaai fatakhtafuhu tayru aw tahwi bihi riixu fi makaanin saxiiq. Saxiiqaas wuxuu ahaa makaani saxiiq, meel fog. Marka saxuqa iyo saxaqa labada wuu noqdaaye, waxa weeya fogaansho. Suxqanta nasbaha hadda marka meeshaasaana suxqan yaa laba sibaa lagu nasbin karaa. In la yidhaaho suxqantaasi nasbaha ay nasboon tahay waa cala almafcuuliya, waa mafcuulu bih, ficilkiisuna maxduuf yahay, oo markaa la yidhaaha alzamahum Allah, Ilaah baa wuxuu ku laasimiyey oo ku xukumay suxqan fogaansho raxmadda Alle iyo jannadiis laga fogeeyo, oo suxqantaasi mafcuul bihiga ficilkiisu uu maxduufka yahay. Iyo in la yidhaaho waa masdar naa'ibun can ficlihi, in markaa caamilkiisa la qadara, caamilkiisa la xadfana waa kuwii waajibka ahaa. Marka wuxuu noqonayaa fa suxqan saxaqahum Allahu, Allaha fogeeyo, suxqan fogaan, liasxaabi saciiri, saciirta naartaa saciireed asxaabteeda la fogeeyo, oo suxqanta laftiisa aad ku tacallujiso, laamta aad ku tacallujiso, ama ficilka aad u qadartay aad ku tacallujiso, labadu way bannaan tahay. Nacam. Wa qaaluu waxay yidhaheen low kunnaa haddaanu ahaan lahayn markaa adduunyada soo joognay nasmacu kuwa haddaan maqli lahayn samaaca qabuulin wa tafahum, haddaan aqbali lahayn oo inta waxaa naloo sheegaya dhegaysano aan nasmacu aan maqli lahayn. Low kunnaa haddaan ahaan lahayn nasmacu haddaan maqli lahayn samaaca qabuul, oo waxaa naloo sheegaya inta aan dhegaysanno aan qaadan lahayn. Aw nacqilu, low kunnaa nacqilu haddaan ahaan lahayn kuwo wax garanaya oo ku fakaraya waxaa loo sheegaya oo markaa xaqa sidaa ku fahma haddaan ahaan lahaynba noo ficnayde. Maa kunnaa, low kunnaa nasmacu haddaan sidaa ahaan lahayn, maa kunnaa maanaan ahaaneen fii asxaabi saciiri, naarta saciir ah, naarta saciiraad waa magacii naarta, waana macnuhuna waa gubid eh. Naartaas naartaa saciir ah ma aanaan maanta dhexdeeda ahaaneen. Maa kunna ma aan ahaaneen fii asxaabi saciir, saciir naartaas saciireed asxaabteeda kuwa ku jira oo maanta ka mid ah ma aanaan noqonin, laakiin taasaa nagu dhacday. Factarafuu way ictiraafeen, iyagoo ictiraafku wax u taraynin, bidembihim dembigoodii ay yani ay adduunyada kusoo galeen oo takdiibkii ay nuduurta beeniyeen iyo xaqii loo keenay. Fa suxqan alzamahum Allah, fa alzamahum Allah, Allaha laazimiyo suxqan fogaansho raxmadda Ilaahay ay ka fogaadaan, suxuqan fogaansho raxmadda Ilahay ay ka fogaadaan. Ama waxaad ka dhigtaa masdaru naa'ibun can caamilihi, oo waxaad fasaxaqahum Allahu, Allaha fogeeyo suxuqan, suxqan fogaan laga fogeeyo raxmadda Ilaahay, bucdan Ilahay raxmaddiisa laga fogeeyo, liasxaabi saciir, saciirta naartaa saciiraad asxaabteedii na la fogeeyo. Ina aladiina kuwa yakhshawna rabbahum Rabbigood ka cabsada, bilghaybi xaale ay ku sugan yihiin, yani kuwa ka xaale ay ku sugan yihiin hayba, maqnaansho ay ka maqan yihiin dadka indhahooda oo dadkoon arkin Ilaahay ka cabsado is ilaaliya. Qofka dadkoon arkin Ilahay ka cabsaday, dadka markay la joogaan uu kasii awleysan yahay. Dadka iyaga ah lahum waxaa u sugnaaday makfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun ajri kabiirun oo weynan badan. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.